Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ahaa mid lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo maanta golaha shacabka codka kalsoonida ay siiyeen. Madasha waxaa ka hadlay ururka haweenka qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale xubno matalayay haweenka Puntland, iyagoo si weyn u taageeray ra'iisul wasaare Roble, sheegayna in hiil iyo haa ay la garab taagan yihiin haweenka Soomaaliyeed.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed. Waxaan soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble, oo ah ra-iisul wasaare aan aada ugu hanweynahay.
Marka hore doorashadiisa waan soo dhaweynay ra-iisul wasaaraha cusub, mar labaadna ansixintiisaan soo dhaweynaynaa. In lagu ansixiyo waan ku faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa. Ra-iisul wasaare waxaan ku leenahay soo dhawow, noqo midkii dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca.
Karin waa galab ra-iisul wasaare 3 beri dooran in la ansixiyo laga helay xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed. Waa galab ka duwan galbihii hore iyo hididiiladii Soomaaliya. Meeshaan waxaan uga jeednaa maanta in Soomaaliya hididiilo u timi, inay Soomaaliya ay dowlad noqotay, inay Soomaaliya baarlamaankeedu fahmay waxay ahaayeen, maadaama maanta 4 beri gudahood ay ansixiyeen ra'iisul wasaarihii dalka. Waxaan leenahay baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed, aad baad u mahadsantihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka, kulligii waan idiin hambalyaynaynaa. Ra'iisul wasaaraha cusub ee loo soo doortay dalka Soomaaliya waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, soo dhawow.
Dhabarta bulshada, bulsho aan haweenkoodu u tirsanayn ama aysan dowladnimada ama siyaasadda aynan garab siinaynin, ma noqonayso dowlad dhammaystiran. Dumarku waa hooyo. Inteena badan waxaa laga yaabaa ra-iisul wasaaraha inaynaan hore aynu u aqoonin, laakiin aynu ku tuhmayna waxqabad, waana sababta uu madaxweynaheenu noogu dooro inuu prime minister nooga dhigo. Marka waxaan codsan lahaa, horta annaga gabdhaan nahnay, intayada halkaa fadhida qof aan kursi siyaasadeed rabin ma jiro. Kan ugu yar waxa weeyaan hadda haddaan la kaftamo Marwo Jawaahir, ururka member bay ka tahay, hadday Puntland tahay, hadday xarunta Muqdisho tahay.
Maxamed Xasan Rooble, waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed waa ku faraxsannahay doorashadaadii, haddeerna waxaan ku faraxsannahay ansixintaada mar labaad. Meel walba oo aan joogno haweenka Soomaaliyeed haddii aan nahay oo ay hormuud noo tahay Batuulo Gaballe, guddoomiyihii haweenka qaranka Soomaaliyeed, oo munaasabadan aas-aasideeda iyo taageerideeda iyada ay asalka u ahayd. Kulligeen haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed waxaan ku leenahay, ra-iisul wasaare, soo dhowow.
Ugu dambeyntii waxaa madasha soo xiray guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, waxa ayna sheegtay in ay soo dhaweynayaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo intaasi raacisay in soo xulista wasiirada ay haweenka ay ka qaataan qoonda fiican.
Maalin ummadda Soomaaliyeed uu u baryey waa cusub oo tawfiiq leh oo midnimo leh oo kalgacal leh. Waa maalin la ansixiyey ra-iisul wasaarihii xukuumadda madaxweyne Farmaajo ee labaad, mudane Maxamed Xuseen Rooble ku raaceen. Intaa kadib waxaan maanta xafladdan u qabannay, kulankan u qabannay, ay ka soo qayb galeen madaxda ururka haweenka qaranka iyo madaxda ururka haweenka dowlad goboleedka Puntland, madaxda ururka haweenka dowlad goboleedka Jubbaland, madaxda ururka haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxda ururka haweenka dowlad goboleedka Galmudug, madaxda ururka haweenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhammaantood annaga oo kala war qaadanay waxaan si midaysan halkan uga soo jeedinaynaa hambalyo diiran oo kal iyo laab ah ra-iisul wasaaraha cusub ee maanta lagu ansixiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, haweenka Soomaaliyeed waxay hormuud ka ahaayeen gobonnimada, waxay hormuud ka ahaayeen markii dalku burburay sabata bixintii ummadda.
Rabbi Sayid Cali Shardi, Sahan TV, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.